Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa meel walbood iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa aad i maqlaysaanba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kusoo gudbiyo xoogihii ugu dambeeyey ee la xiriiray dagaal culus oo ka dhacay deegaan magaciisa la yidhaahdo Buqdharkeyn oo markaasi ka tirsan gobolka Togdheer. Muxuu yahay deegaankan lagu dagaalamay? Waa maxay khasaaraha la ogyahay? Maxaabiista la kala qabsaday? Iyo laba war saxaafadeed oo kala duwan oo dhinacyada ka soo baxay, mid walba nuxurka ku qornaa muxuu yahay? Iyo arrimahaas aynu fiirin doonaa oo muuqaalka markaasi aynu ku korfayn doonaa. Marka soo dhawaada meel walba oo joogtaan iyo si walba oo markaasi uu codkaygu idiin soo gaarayaba. Mar kale waxaan idin xasuusinayaa, haddii aad ku cusub tihiin channelka Xuseen Jaamac TV, inaad channelka markaasi aad rukumataan oo subscribe aad saartaan, isla markaasna isha aad ku haysaan muuqaalada taxanaha ah ee aynu maalin walba soo gudbinayno, hadday yihiin wararkii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya, kuwa caalamka, dabagalka iyo kuwo kaleetoon isleenahay ummadda ay faa'iido u yihiin. Dagaal xooggan ayaa maanta gelinkii hore ka dhacay deegaan magaciisa la yidhaahdo Buqdharkeyn oo markaasi ku yaala xuduudda, maxaa la yidhaahdaa, Togdheer iyo Sool. Dagaalkaas oo u dhexeeyey SSC Khaatumo iyo Somaliland. Waxay labadan dhinac ay markaasi soo saareen laba war saxaafadeed oo markaasi ay kaga hadlayeen dagaalka, isla markaasna ay isku eedeeyeen in kooxba kooxda kale ay duulaanka ku soo qaaday, ayagoo labada koox markaa iska dhigaya kuwa aan dagaalka soo qaadin. Waxaa sidoo kaleeto warbaahinta si weyn loogu faafinayaa iyo baraha bulshada iyo pages-ka ku hadla afka SSC Khaatumo maxaabiist tiro badan oo markaasi la qabtay oo afkooda lagu wareysanayo. Waxaanse aan ku bilaabaynaa bal labadii war saxaafadeed oo ay soo kala saareen Somaliland iyo SSC Khaatumo, maxaa ku qornayo nuxurka ah ayaynu marka hore fiirin doonaa. Haddaynu ku hormarno dhanka midkii ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, waxaa lagu sheegay maleysiyaad hubaysan oo ku abtirsada kooxda la baxday Khaatumo ayaa weerar kusoo qaaday dad shacab ah oo baraagahooda ka dhaansanaya deegaanka Buqdharkeyn, iyagoo u socday dhaca xoolaha nool, ayay yidhaahdeen. Dadka deegaanka ayaa si adag isaga difaacay duulaanka gaadmada ah ee kooxda hubaysan ay kusoo qaadeen dadka shacabka ah, iyagoo la gaarsiiyey, baa layidhi, kuwii soo duulay jab weyn, sida qoraalka ku xusan. Xukuumadda Somaliland waxay u sheegaysaa dowladaha gobolka, beesha caalamka, in kooxda hubaysan ee la baxday Khaatumo ay halis ku yihiin amniga mandaqada, islamarkaana ayna dowladda Somaliland u dulqaadan dooninin duulaanka gaadmada ah ee ay soo qaadayaan. Hadalkaa markii aad fiiriso, gadaal baynu ka fiirin doonaaye, marna waa hanjabaad, marna fariin kale oo culus oon idiin sheegi doono ayuu xambaarsan yahay. Waxay yidhaahdeen: annagoo ka xun in hogaamiye Firdhiye uu bisha barakeysan ee Ramadaan uu arko dhig la daadiyo guul siyaasadeed, isla markaasna colaad laga dhex abuuro dadka walaalaha ah, Somaliland waxay diyaar u tahay nabad ku wada noolaanshaha mandaqada, ayay yidhaahdeen markaas Somaliland. Qoraalkan ka soo baxay madaxtooyada ee Somaliland, markii si dhow loo fiiriyo, ilaa iyo shan qodob ayuu daaran yahay. Inta badan waxaa la qoro iyo waxa ay daaran yihiin waxay u baahan yihiin fasiraad iyo falanqeyn iyo faham gooni ah. Ilaa iyo shan qodob baan kasoo dhex bixin doonaa hadal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Qodobka ugu horeeya waa inay Somaliland ay sheegaan inaysan ayagu dagaalkaasi aysan ku jirinin, balse dad reer miyi ah oo reerahooda ah in markaasi lagu soo duulay, xoolahoodana la doonayay in la dhaco. Oo qodobka ugu horeeya oo ka muuqanaya hadalka ay Somaliland soo saareen. Qodobka labaadna waa in isla dadkii reer baadiyaha ee iyagu guuleysteen oo jab weyn ay gaarsiiyeen, siday sheegeen, kooxdii xooladoonka ahayd oo markaa SSC Khaatumo ah. Qodobkaasna waa qodobka labaad oo waraaqda ka dhex muuqanaya. Waxay kaloo sheegeen Somaliland oo qodobka saddexaad ah hadal ay si weyn caan ugu ahaayeen, isla markaasna fariin adag ah. Waxay sheegeen in SSC Khaatumo ay markaasi ay halis ku tahay amniga mandaqada. Hadalkaa marka si kale loo fasiro, SSC Khaatumo waa argagixiso weeye hadalkaas. Inta badanna waxaa la yidhaahdaa waxaa amniga duulaan ku ah, mandaqada dhibaato ku ah, waa un kooxaha argagixisada ah. Marka terms-kii loo isticmaali jiray kooxaha argagixisada ah iyo kuwa caalamiga ahba ayay markaana iyaguna u isticmaalayaan. Mana aha markii ugu horreysay Somaliland si weyn iyo si caadi ahba way u dhahaan mar walbaba SSC waa argagixiso. Markii xataa uu dagaalku ka socday magaalada Laascaanood, waxay lahay wax nala dagaalamaya waa argagixiso. Hadalkaasina ma aysan jirininba cid ka hoos qaaday. Weli markaa hadalkiiba isticmaalayaan.
Qodobka afraada waraaqda iga dhex muuqday ayaa waxay tahay inay markaan inay hanjabeen Somaliland oo yidhaahdeen uma dul qaadan doono weerarada SSC, taasoo macquul ah inay qorsheynayaan inay duulaano soo qaadaan ama ay tahayba bilowga dagaal cusub oo ka dhex qarxi doona SSC Somaliland. Ugu dambeyn, qodobka shanaad oo isla waraaqdan ka soo baxday madaxtooyada Somaliland waxaa ku xusan in la eedeeyey madaxweynaha maamulka SSC, Master Firdhiye. Waxaana lagu sheegay inuu bil Ramadaan ah uu arrimo siyaasadeed ka dhex goobayo dad masaakiin ah in dhiigooda markaa la daadiyo. Shantaa qodob marka waxaan is oran karayaa waa qodobadii ugu waaweynaa ama nuxurka hadalkii, maxaa la yidhahdaa, Somaliland. Qaar waxaa loo diriyay beesha caalamka iyo dowladaha dariska, qaar waxaa loo diriyay Soomaalida gudaheeda, qaar waxaa loo dirayay dadkooda. Marka meelo kala duwan bay maseejyadaas u socdeen, laakiin ilaa shantaa qodob ayaan isleeyahay waa nuxurkii ku jiray ee waraaqda. Dhanka SSC Khaatumo markaad fiiriso, ayaguna waxay soo saareen waraaq ku qoran afka Ingiriiska. Ayaguna ilaa iyo afar qodob ayaan kasoo dhex qabtay muhiimadda nuxurka ee waraaqda SSC. Marka ugu horeysa, SSC ayaguna waxay sheegeen in Somaliland ay duulaan kusoo qaaday, ayagu markaa lagu soo duulay. Kuwa kalena waxay sheegeen in lagu soo duulay. Ilaa hadda ma caddayn karno, cid caddayn kartaana ma jirto oon iyaga ahayn cidda duulaanka qaaday. Awalna meelihii la kala joogay meelo aada isugu dhow bay ahaayeen. Waxaan la xiriiray dad madaxa oo dhanka SSC ah, iima suurtagelin aan helo. Haddaan helo, waxaan isku dayi doonaa inaan bal interview gareeyo, su-aalo muhiimana marka aan weydiiyo. Marka qodobka ugu horeeya waa is eedeynta. Ayaguna SSC markooda way eedeeyeen, annagaana lagu soo duulayna markaa way sheegeen. Qodobka labaad, SSC waxay sheegeen in dagaalkan ay Somaliland kusoo qaaday uu yahay mid muujinaya in Somaliland ay caqabad ku tahay nabadda deegaanka, iyagoo markaasi ka dhex goobaya qorshe siyaasadeed. Hadalkaasuna asna wuxuu aada ugu egyahay in iyaguna markooda ay ku eedeeyeen inay Somalilantu iyaguna ay yihiin koox argagixiso ah. Marka hadalkaasuna wuxuu aada ugu dhowaanayaa macna ahaan hadalkii hore ee macnihiisu ahaa inay SSC Khaatumo ay argagixisan yihiin. Qodobka saddexaad, SSC waxay sheegeen in lagu soo duulay saldhig ciidan oo ayagu markaa ay lahaayeen. SSC marka maysan sheeginin intaas shacab lagu soo duulay, waxay sheegeen saldhig ciidan ayagu ay leeyihiin in markaa lagu soo duulay, halkaana ay ka dhalatay khasaaro mid maal iyo mid nafeedba markaas leh. Mana aysan sheegin cidda khasaaruhu u gaaray, ma ayagaa mise dhanka kalea, laakiin si guud bay u sheegeen in meeshaasi khasaaro nafeed iyo mid maalba uu ka dhacay. Qodobka afraad, waxay SSC Khaatumo sheegeen oo ay beesha caalamka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka ay u sheegeen iyo dhammaan ummadda nabadda jecel uguna baaqeen inay cambaareynayaan maamulka Somaliland, islamarkaana Somaliland lagula xisaabtami doono wixii ay geysatay. Hadalkaas isaguna waa hadal kale oo qaybta horena markaasi ka ah in caalamka loo sheego in nimankan ayagu ay gardaran yihiin, qaybta dambeetana oo isla xisaabtanka ana ayaduna waa qayb kaloo u muuqata hanjabaad ayaguna ay dirayaan oo mar kale ay dhinac kale u dirayaan. Si guud markii aad fiirisa marka labadii message ka soo kala baxay SSC Khaatumo iyo Somalilandba waa messages runtii si aad isugu eg, isku nuxurna markaa ay xambaarsan yihiin, in laysku eedeeyo in kooxba kooxda kale ay kusoo duushay, in markaasi ay mandaqada iyo deegaankaba ay kooxda kale ay ku eedeynayso inay dhibaato ku yihiin, iyo weliba in hanjabaado hawada la isku maray. Deegaanka lagu dagaalamayo oo maseejida noocaaya lasoo dirayo waa deegaankaad arkaysaan ee magaciisa la yidhaahdo Buqdharkeyn. Wuxuu aada ugu dhow yahay xuduudda Sool, waana deegaan yar oo tuulo ah. Markii aad fiiriso deegaamada ka agdhadhow, markii aad fiiriso Og meesha la yidhaahdo oo awoodda ugu weyn oo SSC Khaatumo iyo Somaliland isku hor fadhiyaan, ilaa iyo 18 kilomitir ayay markaasi u jirtaa. Waxaana suurtagala mar walbo dagaal meeshan uu ka dhaco in laga soo kala gurmanayo oo markaasi Oog la isku hor fadhiyo ayaa aan isleeyahay waa laga soo kala gurmanaya, waana wax dagaalka culusaynaya. Marar badan lasoo dhaafeen ah Buqdharkeyn dagaal ba'an baa ka dhacay. Dhanka kale markii aad fiiriso, xataa kama foga meesha loo yaqaano Caynaba oo ilaa iyo 20, 21 kilomitr ayuu u jiraa markii aad qaab straight line ah aad u saarto mappingka wax lagu xisaabiyo ama kilomitrka lagu fiiriyo. Dhanka Buhoodle oon isleeyahay waa magaalo weyn oo ugu dhowba ee deegaankaasi, ayaduna ilaa iyo 60 kilomitr ayay markaasi ay u jirtaa. Waxaa marka nasiib darro ah in muddo intaas tira la eg la waayo dad Soomaaliyeed oo inta gogol kala dhex dhiga Isaaq Dhulbahanta ku yidhaahda: "Adeer, magaca artaanba sheegtee, joojiya dagaalka iyo colaadda." Waa musiibo.
Waxaad culimo aragteen, waxaad cid walba aragteen, waxaad aqoon-yahan aragteen, in ummaddii Soomaaliyeed xataa laga waayo cid kala dhex gasha Isaaq iyo Dhulbahante. Waxaan isleeyahay waa musiibo. Ama Somaliland isugu yeer ama isi isugu yeer, laakiin labaduba in reality markii dib loogu laabto Isaaq iyo Dhulbahante wey. Cid marka Isaaq iyo Dhulbahanta kala dhex gasha Soomaaliyeed, ama Addis Ababa ha lagu shiro, ama Jabuuti ha lagu shiro, ama Xamar ha lagu shiro, ama Nairobi ha lagu shiro, ama meel kale ha lagu shire, ta kala dhex gasha u kala socda cid walba deegaankeeda jooga tiraahda, in Soomaaliya laga waayo waxay muujinaysaa in ummaddii Soomaaliyeed aan laga heli karinba dad kala garnaqi karta inaan laga heli karin bay muujinaysaa, waana sad. Waxaan ku baaqayaa in dagaalkan la joojiyo. Shakhsiyan muhiim ma ahan maanta dagaalkaad aragteen oo dunida ka socdo, mid Islaam leh oo mid qaaradeed leh oo laga yaabo dagaalka saddexaad adduunku inuu qarxo, inaan maanta annagii dagaalamayno, qabiil u dagaalamayno, oo ninba uu shaati inta soo xirtay uu qabiil u dagaalamayo. Waxaan isleeyahay waa musiibo. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabanayno, waxaan kaga tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.